Somaliland annagu weligay kuma aanaan eedayn inay argagixiso taageerto, iyadoo dee nabadeeda ay ka adkaatay dhulkooda.
Halganka ka socda gobolka Sool.
Wuxuu ku wajahan yahay gobolka Sool, isagoo ka jawaabaya baaqii isimada, gaar ahaan isimadii halkan noogu yimid gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Ciidankani waa dacfadii xorayn lahayd Gooja Cadde.
Halkaa igu qabaadeen gacay timirtii horeba hee, timirtii horeba dab loo waayey ayaa hiwantii ugu dambeyn waxay ku jirtaa iyagu nafla caaridkii ugu dambeeyey amabase nafla rafashadii ugu dambeysay oo wax dhulka ka yaalaa ma jiraan. Wax kastana waa ay soo urursadeen, si kastana waa isku soo urursadeen. Maalmaha soo socdana dagaal farakulul ayaa halkaasi faraha laysku saari doonaa oo faraha layskaga guban doonaa. Waayahay, marka hore saaxib waxaa ka codsanaa muuqaalkan in like saarto, sidoo kalena aad page-kaygani follow soo dhahdo, sidoo kalena kanaalkayga haddaad soo boqotaa subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkani aad meel walba kusii share garayso. Waxaan idiin wadaa war farxad leh bulshada reer Somaliland dhammaantoodba. Markaa farxadda leh ayaa ah baarlamaanka Ingiriiska ood ogsoonaydeen in iyaga isaga awal hore la horgeeyey aqoonsiga Somaliland sanadkii hore 2022-kii bishii koowaad ay ahayd. Haddaba beritoole oo Salaasa, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, waxaa la horgeynayaa doodii dood ka duwan oo ah iyaga in ay dhex marayso, ay ka doodayaan isla xubnaha xildhibaanada ka ah isla golahaasi baarlamaanka. Doodaasina waxay ku saabsan tahay aqoonsiga Somaliland oo xeer dhaqan gelinaya in aqoonsigaasi ay Somaliland u qalanto ayaa la rabaa in halkaasi lagu ansixiyo, misena uu baarlamaankaasi uu ku ansixiyo. Si kastay haataba waxaan rajaynayaa wax khayr leh. Sidoo kalena adigana waxaa idinka codsanayaa dhammaan bulshada reer Somaliland inaad soo ducaysaan. Waayahay, halkani maanta waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaadhan uga diro beesha Surre reer Somaliland. Waxaa idin leeyahay beesha Surre la idhaahdo ilaashada, wallaahi waa gobgobi dhashay oo idin jecel oo mar walba idinla jecel waxaad jeceshiidiin wax ka sii wanaagsan. Ninkani waa nin Suraa halkan idinka muuqda. Waa shalay tool, waa maalmihii xorriyadda Soomaaliya ee lagu dabaaldegaya Minnesota iyo calanka Somaliland isagu oo garabkaada u saarnaa, ka Soomaaliyana uu dhexda ku xidhnaa, ka kalena ka Somalilandna uu dhabarka ku sitay, sida muuqaalkiisani idinka muuqata eed waad arkaysaan. Ninkani wuxuu kusoo galaa TikTok Deeqalooco. Ninkaas waa nin beesha Surre u dhashay. Waxaa idin leeyahay dadku iskuma jireen ninkaa iyo beeshiisaba dadka ka ilaashada. Waxaa ku leeyahay brotherkaygii Saaluud, nin ragii ku dhiirado ayaad ku dhiiratay. Waxaa tusisay inaad tahay shaksi dowladda Soomaaliyana jecel inay cagaheeda ku istaagtana jecel, sidoo kalena Somalilandna jecel in iyaduna cagaheeda ay ku istaagto. Libaax laandheeraah oo suraunbahee sidaa samayn karaa. Sidoo kalena gabadha kalaa ku qoslay oo jibamka baroortu ay ku kaceen oo DJ aan is yidhi malaha Habar Gidir buu ahaa baa heestaasi ku daaray. Maxaa ka raacay hee? Dadkaabay laynaysaa. Waayahay, sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkaygan isku dul istaago ninkii madaxweynaha hore ahaa ee la odhan jiray Faroole. Faroole oday Soomaaliyeed ayuu ahaa. Halkani ayaanan idinku xaqiijinayaa wuxuu Somaliland iyo Puntlandba uu ka shaqayn jiray in ay nabad ay mar walba deris ku ahaadaan, deris wanaaguna uu ku jiro nabad oo aan loo baahnay tollaayaa Daarooday, tollaayaa Hartiyay, tollaayaa Siwaaqroonay, tollaayaa Butuubataayay, oo maanta aa lagu jiro butuubataadii iyo isku habarwacashadii maanta la isku habarwacdayna. Haddaba Faroole inuu oday Soomaaliyeed ahaa waxaasu ogsoonaa nabadii iyo wanaagga iyo daris wanaaguna inuu ku jiro nabad iyo kalgacayl. Hadday wax jiraan inay haddii wax jiraan laysku hayaana inay miis leeyihiin ayuu ogaa. Hore ayuu sidani ugu eedeynayay Cabdiweli Gaas oo isagu habar wacanayay danayna isla maanta wuxuu u sheeg danayna maalmihii dhoweyd wuxuu sameynayay uu ka sameynayay Garoowe. Adeer ugacaliya waa wedigo aniga Faroolaaba waanigii iska daayay buu yihi. Waxaa markii laygaga soo horjeestay iska daa. Marka taasaa waxay kuu muujinaysaa odayga Faroole ee reer Puntland ah inuu ahaa nin oday ah oo ka shaqeeya mar walba isagu dalkiisa wanaagiisa, dadka la jaarkaana aan isagu jeclayn inuu ku xadgudbo. Haddii xadgub iyo mashaashiiq ay dhacdo iyo dhibaatooyinna, mar walba wuxuu jeclaa uu ka dooran jiray qoriga nabadda. Markaa shaksiga biniaadanka lama qariyo xaqiisa. Sida aad xadgudubkiisa u sheegayso si lamid ayaa shaksigana Xaqiisa loo sheega. Waa ka Faroole ee ila yara dhegayso.
Cabdiweli ma oran karo argixisaan la dirirayo, Somaliland baa taageeraysa, taageero siinaysa, waxay noo soo weerareen argixisaan la dirin naga jeeday. Cabdiweli argixisaan hore ulama dirin, haddana lama dirirayo, lama dirirayo, dibna uma diriri doono. Somaliland anagoo weliga kuma aanaan eedayn inay argagixiso taageerto, iyadoo dee nabadeeda ay ka adkaatay dhulkooda.
Waayahay, markaasi dabcan uu Cabdiweli Gaas wuxuu ku haystay adeerow gacaliye, Muuse Biixi iyo Somaliland toona argagixiso maaha, afxumadu ma fiicnee in adeerow gacaliye Cabdiweliyow halkaa ka daa. Haddaynu dadka reer Puntland nahay, hadday dadka reer Somaliland yihiinba, wax ka wanaagsan aynu ku wanaagsannahay, aynu kaga wanaagsannahay nabadda ma jirtee. Dadka afxumada kala tag oo yaa tallaayaydan jooji. Haddaba Deni Sansibaar waa ninka isagu si hoose iyo si badheedhaba uga shaqaynaya, haddana weli xata al-aan kula soo badheeri leh inuu ciidankiisa meeshaasi keeno. Sababta miyaad garanaysaa? Ninkanaa sheegay, dhegayso.
Tima Cadde wuxuu yidhi gabayaagii weynaa ee reer Somaliland, haddaydaan dhabacan waysnaqaan dhiifta diriireed, haddaa wax kasta keentaan ciidanka Somaliland iyo idinku waysnaqaanaan Garoowe, wallaahi inaydaan saacada kaga sokaynayn.
Axyaa libaax afkaagaa caan lagu qabay. Waxay uu og yahay Danay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wuxuu og yahay uusan hal mar ugu dhiiran karaynin. Anigu waan jeclaan lahaa inuu Dani yidhaahdo ciidanka Puntlandow galaay halkaa, wallaahi maalintaasaa caadi e dabka laisku soo saari lahaa, lasoo kala bixi lahaa, oo waxaa la arki lahaa iyadoo Garowe la isdhex xirganayo. Sababtoo ah taas ayuu og yahay Deni, taas ayaana ku kalifaysa in uu si hoose iyo dhuumaalaysi ah uu wax u sameeyo, marna uu afka ka caddeeyo, balse haddana si guud wallaahi buusan weli wada dhiiran, uusan ciidan kiisoo dhan oo dhan halkaa galaay. Markaa Deni wuxuu og yahay dadkan meesha ku hayaaba inay 400,000 yihiin, 400,000 kunna ay malaha ay ciidanba yihiinba waxaan dhammayn 15,000 iyo 20,000. 20,000-kaa hadduu halkaa geeyo, qamarjiyo ayaa halkaa u fadhiya, dabada laga soo dhirbaaxaayo oo iyagoo yaacayo wash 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 washta baryahooda dhiigga ka hayo ay Garoowe soo gelayaan ayaabuu ogsoon yahay. Sidoo kale wuxuu ogsoon yahay in Garoowe aan hosbitaalo baryaha ilmaadereelow ku dhayaa aysan ku yaalin, oo intuu u diraayo Muqdisho ay naftuba kaga sii boodaysaba meelaha diyaaradaha dhexdooda. Ninkan Danay huwaney aada mar walba ku tiraadaan soo gal dagaalka, caadi u soo badheedha, ogsoonaada sababtuu soo gelaya ayuu leeyahay inay intaa tahay. Markaa idinku kolna reebaadiye soo geliya, kolna islaama soo geliya, kolna carruur kusoo gura, dabkaasunbay leefiyeen. Wax allaale waxa halkaa lagu soo geliyaaba dabkaasunbay leefayaan. Ku seexo kuna soo toos, Sool waa Somaliland ilaa qiyaamihiisu dhacayna way ahaanaysaa. Si kastay haataba, aad iyo aad ugu maasanta washada muuqaalta to dhamaanta bacdigistiga islam islamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.